Bismillaahi raxmaani raxiim. Caweysi wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nala socota. Halkan waa Saab TV, kuna soo dhawaada warkayga caweysnimo. Waxaana u diyaaraa anigoo aana jecdaanonaaye warkii oo kooban. Labada xubnood ee xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland u matali doona guddiga doorashooyinka ayaa maanta hortegay guddiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland. Bangiga Adduunka ayaa lacag malaayiin dollar ah ugu deeqay Soomaaliya kadib markii odoroska miisaaniyadda sanadkan 2020 uu saameyn ku yeeshay cudurka safmarka ah ee COVID-19. Xukuumadda Somaliland ayaa saddex ka mid ah shirkadaha bixiya adeega korontada ee ka howlgala dhowr magaalo ku amartay in ay qiimaha leydhka u jabiyaan shacabka. Dowladaha Soomaaliya, Jabuuti iyo Qatar ayaa la sheegay in ay diideen qaraar lagu taageerayo dalka Masar, kaasoo ku saabsan muranka biyaha webiga Niilka ee u dhexeeya dalalka Masar iyo Etoobiya. Dowladda Tanzaniya ayaa xabsiga u taxaabtay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ugu weyn dalkaasi xilli laysu diyaarinayo doorashooyinka madaxtinimada oo dhowaan ka dhici doona dalkaasi. In ka badan 1000 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanada wadamada Yurub ayaa eedeymo culus u jeediyey damaca Israa'iil ay ku doonaysa inay ku qaadato dhulka Daanta Galbeed ee dalka Falastiin. Intaasi daawadeel waa qodobada caawa wararkeena ugu doorka roona. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan.